Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhowaada meel walboo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan Taariikhyahan Media. Maanta waxaan idiin hayaa falanqayn aada u wanaagsan. Waxay ka hadlaysaa sababta Sacuudiyaanka, Imaaraatiyiinta iyo Masaarida ay u geli waayeen isbahaysiga Xuuti la dirirka ah ee Maraykanku uu garwadeenka ka yahay. Dagaalka ka socda magaalada Gaza wuxuu is arkay isagoo gaaray Badda Cas, waxayna Maraykanka is arkeen iyagoo diyaarinaya isbahaysi caalami ah oo ay kula dirirayaan ciidanka Xuutiyiinta ee haysta inta badan waddanka Yemen, kuwaasoo ugu dambeyn go'aansaday inay beegsadaan doomaha ka imaanaya Israa'iil iyo kuwa u socda, ciddii doonta ha lahaatee. Cunaqabateynta ugu badan waxay Xuutiyiinta saareen dekadda Eilat, iyaga oo ilaa hadda gacanta ku haya hal markab oo lagu magacaabo Galaxy Leader oo laga leeyahay Israa'iil, laakiin u rarnaa ganacsato reer Jabaana. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah laba wadan oo horey ula dagaalay waddankaasi Yemen Xuutiyiinta ka dhisan sanadkii 2016-kii, kama aysan qaybgelin ilaa hadda isbahaysiga Xuuti la dirirka ah oo 18-ka bishan uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu dhisi doono, isaga oo xarunta isbahaysiga ka dhigay waddanka Baxrayn oo iyada dhinaca kale ka saaran Badda Carabeed. Ciidanka Maraykanka ayaa waxay saldhig ku leeyihiin waddanka Baxrayn, gaar ahaan guutada shanaad ee ciidanka badda ee waddankaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo aysan Baxrayn lahayn ciidan bad oo awood leh, wax badanna kusoo kordhin kara isbahaysigan, laakiin haddana dhinaca kale waxay isbahaysiga ka caawin kartaa dhinaca lojistikada oo keliya. In wadamada Carabta ay ka labalabeeyaan ama ay ka shakiyaan inay ka qayb galaan isbahaysiga cusub ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay waxay geynaysaa in wax badan la iska weydiiyo isbahaysigan, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, ciidanka iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Ujeeddada isbahaysigan ma in dekadda Eilat go'doonka laga qaado, mase waa ilaalinta xeebaha sida Maraykanka uu ku andacoonayo? Marka koobaad, qof walba oo annaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo in sababta loo aasaasay isbahaysigani ilaalinta barwaaqada, siduu Maraykanku ugu magacdaray, ee lagu ilaalinaya Badda Carabeed, Gacanka Cadmeed iyo Baabal Yemen, inuusan wax badan ka duwanayn isla kii Maraykanka iyo Galbeedka ay dhiseen ee ay kula dagaalamayeen burcadbadeedii Soomaalida dabayaaqadii sanadihii 2000 ka dilaacay xeebaha dalka Soomaaliya. Marka arrinta intaasi waa ka guda weyn tahay oo waxay toos xiriir ula leedahay go'doonka waalida ah ee Israa'iil ay gashay iyo go'doonka ay magaalada Gaza saartay, iyadoo u diiday in magaalada Gaza ay galaan cunnada, daawada, shidaalka, biyaha iyo kaalmada ka imaanaysa beesha caalamka. Tiiyay usii dheer tahay dagaalka iyo duqeynta gashay bishii saddexaad ee Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza oo ay ku dhinteen wax ka badan 20,000 oo qof. Marka arrinta ay halkaasi marayso ayay Xuutiyiintu waxay go'aansadeen inay sameeyaan waxay samayn karaan oo ah inay Israa'iil iyadana markeeda cunaqabateyn la saaro si loogu cadaadiyey inay joojiso dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo inay ogolaato in kaalmada beesha caalamka ay gudaha u gasho magaalada Gaza. Waxyaabaha yaab kale ee adduunyada dhan ka yaabiyey ayaa waxaa ka mid ah halkii Maraykanku uu cadaadis ku saari lahaa ama uu ku amri lahaa Israa'iil inay joojiso dagaalka Gaza si iyadana cunaqabateynta looga qaado, Maraykanku wuxuu abuuray sheeko kale oo tii hore ka culays badan oo ah inuu isku aad-aadiyo isbahaysi caalami ah oo la dagaalamo Xuutiyiinta si go'doonka looga qaaday Israa'iil. Sida iska cad, waa ilaalinta Israa'iil, sababtoo Xuutiyiinta marnaba kama aysan hadlin in ujeeddadoodu ay tahay inay xiraan marinka Baabalmandab, ee waxay sheegeen oo keliya in ay hor istaagi doonaan doomaha Israa'iil ay leedahay ee marinka maraya ama u socda Israa'iil. Falanqeeyaal caalami ah iyo kuwo Carabeed ayaa aaminsan in sababta ugu weyn ee wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay uga cararayaan inay isbahaysigan ku biiraan inay tahay inay ku lug yeeshaan howl walba oo wadamada Carabta looga fahmi karo inay taageerayaan Israa'iil ama ay gacan ka siinayaan sidii Israa'iil goodoonka ay ku jirto looga bixin lahaa, iyadoo xataa Israa'iil ay caalamiyan dareemaysa inay goodaan caalami sii gelayso mar walba oo uu sii socdo dagaalka magaalada Gaza iyo duqeynta ay magaaladaasi ku hayso, oo xataa dhowr jeer laga cambaareeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkasta oo Maraykanku hor istaagay in wax tallaabo ah la qaado, isagoo adeegsanaya awoodda qayaxan ee loo yaqaano veto powerka. Sida ay qortay wargeyska New York Times ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, iyada oo wadanka Maraykanka uu si waali ah u taageerayo dagaalka Israa'iil ka wada marinka Gaza, uuna la garab taagan yahay taageero hiliya hoo ah, ma jirto waddan Carabeed oo rabay inuu kula shirkoobo wadanka Maraykanka taageerada uu siinayo Israa'iil iyo qariska xoornimada Maraykanka ee dhinaca ciidanka, iyadoo xataa wadamada galbeedka ee Maraykanka ee xulafada ahaayeen ay kasoo yeerayso.
Qayladhaan iyo cambaareyn ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo. Waxaana ugu dambeeyey waddanka Faransiiska oo madaxweynahooda uu Maraykanka iyo Israa'iilba ka dalbaday in dagaalka la joojiyo, loona gurmado magaalada Gaza, lagana shaqeeya sidii ay kaalmada ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen. Dhinaca Sacuudiga haddaan ka fiirino iyo sababta oo isbahaysigani inuu ku biiro uu uga cagajiidayo, waxaa ugu waaweyn xisaabaadka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Biden. Sidee wuxu jiraan? Sacuudiga marnaba ma ilowsana in dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo madaxweyne Joe Biden inay dhalaaceen dusha kala dhacday markay Sacuudiga dhiseen isbahaysi Caraba oo la dirarayay Xuutiyiinta sanadkii 2016-kii. Markaasuu Maraykanka waxa uu joojiyey hub uu ku iibin lahaa waddanka Sacuudiga, isagoo sheegay inuu diidan yahay Maraykanku inuu ku lug yeesho dagaalka ka socda waddanka Yemen ee Xuutiyiinta lagu qaaday, oo waagaasi Biden uu u arkay mid dulmi ah oo Xuutiyiinta lagula kacayo. Waxaa intaasi dheer in Maraykanku uu waagaasi Xuutiyiinta ka saaray liiska argagixisada oo horey loogu daray, waxayna ahayd arrin ka caraysiisay Sacuudiga iyo isbahaysiga Carabta ee waagaasi dagaalka kula jiray Xuutiyiinta. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta hadda waxay ku jiraan xaalad deganaanshaha, oo waxaa labada dhinac kala dhex galay waddanka Shiinaha, gaar ahaan markii Shiinayska ay heshiis kala dhex dhigeen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo ah taageeraha weyn ee Xuutiyiinta. Sacuudiyaanka ma rabaan inay mar kale dagaal ku laabtaan oo Xuutiyiinta ay isdagaalaan. Arrintooda mar dhow ayay iska xalliyeen, iyaga oo weliba markaan ilaalinaya Israa'iil oo cunaqabateyn ay saaran tahay. Xuutiga inay kula dagaalaan diyaaru maaha. Haddii ay Sacuudiyaanka ku biiraan isbahaysigan, cidda ugu horreysa ee dhibaatada ay ku dhacayso waa isla Sacuudiyaanka, oo ay gaari karaan gantaalada Xuutiyiinta iyo diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta oo sidii roobkii oo kale ugu dhici doono gudaha waddanka Sacuudiga, heer ay gaareen in ay duqeeyaan shirkadda ugu weyn dhinaca shidaalka ee waddanka Sacuudiga laga leeyahay ee lagu magacaabo Aramco. Sacuudiyaanku waxay isku diyaarinayaan inay qabtaan bandhiga caalamiga ee loo yaqaano Expo 2030, kaasoo lagu qaban doono waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa intaasi dheer in Sacuudi Carabiya ay isku diyaarinaysa inay qabato koobka adduunka ee kubadda cagta sanadka 2034. Dhammaan waxyaabahani waxay ka dhigan yihiin in Sacuudiyaanku uusan diyaar u ahayn inuu xilligaani dagaal iyo taagtaag uu isku furo, iyadoo weliba dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu rabay inuu dhaqangeliyo aragtidiisa dhaqaale ee uu ugu magacdaray 2030, taasoo ka horna loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo gobolka oo dhan ay kula dhaqmaan Sacuudiyaanku. Maxamed Bukhayti oo ka tirsan madaxda kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay dhinacooda ixtiraami doonaan heshiiska ay kula jiraan Sacuudiyaanka, oo dhinacooda aysan hal xaba u ridi doonin dhinacaas iyo Sacuudiya, laakiin haddii ay isbahaysiga kusoo biiraan, wuxuu sheegay inay weerari doonaan oo aan la kala nabadgeli doonin. Dhinaca Imaaraadka waxay ahayd mid kale oo horey ula dagaashay Xuutiyiinta, oo Maraykanku uu ka joojiyey hubka uu Imaaraadka ka iibin jiray markay Xuutiyiinta isfara saareen. Waagaasi Imaaraadka waxaa laga hor istaagay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-35, waana midda ka dhigaysa in ay ka warsugaan isbahaysigani inta ay horey afka hore uga biiri lahaayeen. Kanaal Israa'iil laga leeyahay oo dhinaca wararka ah ayaa sheegay in Imaaraadka ay ka fiirsanayaan inay isbahaysigan ku biiraan, laakiin aysan weli go'aan qaadanin. Horey ayay Imaaraadka u sheegeen inay ka baxeen isbahaysiga la dagaalanka burcadbadeedka ee Soomaalida ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Maraykanka uu hogaaminayay bartamihii sanadkan naga sii dhammaanaya ee 2023, isbahaysigaasi oo ka koobnaa 38 wadan oo Maraykanka uu hogaaminayay. Inkasta oo waagaasi aysan Imaaraadka sheegin sababta ay isbahaysigaasi uga baxeen, laakiin wargeyska Wall Street Journal waxa uu leeyahay in Imaaraadka ay ka caroodeen markii ay la qabsadeen laba doomood oo Iiraaniyiinta ay qabsadeen, Maraykankana uu diiday in wax tallaabaa laga qaado. Isbahaysiga cusub ee Xuuti la dirarka ayaa u samaysan in uu soo rido dhammaan diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta ay soo diraan iyo inay qabtaan gantaalada balastikada ee Xuutiyiinta ay soo ridaan ama kusoo ridaan badda Cadmeed iyo marinka Bab al-Mandab. Isbahaysigan marka hore uma qorshaysna inuu duqeeyo magaalooyinka ay Xuutiyiinta haystaan, oo ay ka mid tahay caasimadda Sanca, ahna magaalada ugu weyn waddankaasi Yemen. Ugu yaraan marxaladan ama wejigani koowaad, Maraykanku ma rabo inuu dagaal noocii Vietnam oo kale ah oo lugta ah uu la galo Yamaniyiinta, iyadoo weliba Yemen ay tahay dhul qarfo ah, buuraley ah, in lagu dagaalamana ay adag tahay. Masar waxay ku lug leedahay ammaanka Badda Cas, gaar ahaan kanaalka Suways, iyadoo kanaalkaasi uu yahay meesha afraad ee uu waddanka Masar ka soo gala dakhliga. Waxaa sanadkan oo keliya Masar ka soo galay lacag gaaraysa 9 bilyan oo dollar, iyadoo hadda shirkada xamuulka qaada ay u sheegeen in ay kanaalkaasi ka wareegan doonaan oo ay aadi doonaan dhinacaas iyo Koonfur Afrika. Ilaa hadda 180 doomaad ayaa ka wareegtay marinka Baabalmandab, oo ka dhigan in Masaarida ay weynayso Dakhligii kasoo geli jira maraakiibtaasi wareegashada samaynaya dhinacaas iyo Afrika, gaar ahaan South Africa, agagaaraha magaalada Cape Town. Inkasta oo isbahaysigan ay Masar maslaxa ugu jirto oo la taliyayaasha madaxweyne Cabdilfatax Siisi ay kula talinayaan inay isbahaysiga ku biiraan oo wax ka ilaaliyaan Badda Cas si dakhligooda ay u ilaashadaan, haddana waxaad u malaysaa inay Masar weli iska ilaalinayso inay isbahaysigan ku biirto. Danaha istaraatiijiga ee Masar waxaa ka mid ah inuu fashilmo mashruuca dagaalka Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza, si uu meesha uga baxo in dadka reer Gaza loo soo raro dhinacaas iyo aagga Siinay ee lamadegaanka ah, arrintaasi oo Masar wadnaqabad ku ah oo aysan rabin inay sidaasi u dhacdo, iyadoo xataa cadaadis kala kulmaysa wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo mar walba ka dalbanaya inay furto xuduudda marinka Rafax ayna qaadato dadka degan magaalada Gaza oo gaaraya 2.5 milyan qof. Xuutiyiintu waxay ku baaqayaan in Gaza laga qaado cunaqabataynta, iyadana ay cunaqabataynta ka qaadi doonaan Israa'iil, waana dalabka ay Masaarida rabaan oo mar walba ay sheegaan. Masar waxay horey u gashay waddanka Yemen sanadkii 1962-dii ilaa 1970-kii, markaasoo waddanka Yemen uu ka socday dagaal sokeeye. Xilligaasi Masar waxay Yemen ka raacay jab aada u weyn, waxaana looga laayay askar aad u tiro badan. Mana rabta Masar in arrintaasoo kale ay soo laabato. Sidaasi daraaddeed, ka qaybgal walba oo Sacuudiyaanka, Imaaraatiyiinta iyo Masaarida ay ka qayb galaan isbahaysiga Xuutilatirarka wuxuu keeni doonaa in dagaalkii sanadkii 2015-kii dib loogu laaban doono oo Xuutiyiinta ay duqeyn doonaan wadamada Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Kuma koobna saddexdan wadan oo keliya, waxaa jira wadamo kale oo xataa Yurub oo iska diiday inay ku biiraan isbahaysigani. Ilaa haddana wuxuu dhaafi layahay 10 wadan oo keliya. Xuutiyiintu waxay ku goodinayaan in wadan walba oo ku biira isbahaysigana ay beegsan doonaan doomihiisa iyo maraakiibtiisa maraya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabalmandab. Xuutiyiintu waxay ku baaqayaan xalka keliya ee looga baaqsan karo dagaal dhaca iyo abuuritaanka isbahaysigan iyo Badda Cas oo goob dagaal noqota waxay tahay in dagaalka Gaza la joojiyo, go'doonkana laga saaro magaalada Gaza, waana dalab ay ku adag tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay fuliyaan, oo haddii ay sidaasi sameeyaan waxay ku fashilmi doonaan dagaalkoodii ay kula jireen Xamaas iyo dadka magaalada Gaza oo galay maalintii 81aad ilaa hadda. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen sababta ay Sacuudiyaanka, Imaaraatiyiinta iyo Masaarida ay uga cagajiidayaan ama ay u diidan yihiin inay ku biiraan isbahaysiga uu Maraykanka hogaaminaya ee Xuuti la dirirka. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Fadlan fikirkaaga noogu dhaaf qaybta hoose. Waad mahadsan tahay.